Intooda badani waxay u maleeyaan inay u baahan yihiin mikrafoon qaali ah iyo software editing heer sare ah si ay u duubaan cod wanaagsan, taasoo haba yaraatee aan run ahayn. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa si tallaabo tallaabo ah sida loo duubo cod xirfad leh oo wanaagsan, xitaa uma baahan editing ballaadhan. Laakiin aan marka hore ka hadalno waxyaabaha aad u baahan doonto si aad u duubto cod wanaagsan. Dad badan, gaar ahaan youtuberska cusub, waxay aaminsan yihiin inaysan duubi karin cod wanaagsan mikrafoon la'aan, taasoo haba yaraatee aan run ahayn. Waxaad duubi kartaa cod tayo sare leh adigoo isticmaalaya mikrofoonka casriga ah ee ku dhex jira moobilkaaga. Hadda waxaan u baahannahay inaan helno jawi ku habboon duubista codka. Si aad u hesho cod wanaagsan, waxaad u baahan tahay meel aan buuq iyo qaylo lahayn. Haddii ay weli buuq iyo qaylo jirto, isku day inaad duubto wakhti dambe oo habeenkii ah ama subaxa hore, xilli uu jawigu degan yahay. Markaad duubayso codka, isku day inaad istaagto halkii aad fadhiisan lahayd. Istaagu wuxuu kaa caawinaya inaad si fiican u maamusho codkaaga. Haddii aad isticmaalayso mikrofoonka teleefonkaaga, mikrofoonka ku soo dhaweey wejigaaga meel u jirta 2 ilaa 3 inch, inkasta oo masaafadani kala duwanaan karto. Intee in leeg ayay tahay dhawaqa codkaagu inuu ahaado marka la duubayo? Haddii aad ku duubto isla codka nolol maalmeedkaaga ah, codkaagu wuxuu noqonayaa mid tamar yar. Ka dhig codkaaga mid ka sarreeya inta caadiga ah. Wax kasta oo aan soo sheegay haddii aad raacdo, tayada codkaaga waxay noqon doontaa mid aad u fiican. Markii aan bilaabay daawashada muuqaaladan, waxaan gartay in qodobada ugu muhiimsan uu yahay mikrafoon. Haddii aad hagaajiso saddexdan tallaabo, codkaaga isla markiiba wuxuu noqonayaa mid aad u wanaagsan. Tallaabada koowaad, ku dhawaaqidda waa shay aasaasi ah, laakiin haddii aanay sax ahayn, dadku si fiican kuma fahmayaan. Xitaa haddii ay ku fahmaan, ma qiimeynayaan ujeeddada muuqaalkaaga. Tallaabada labaad, xawaaraha. Wakhtiga aad ku akhrinayso qoraalka, haddii aad si deg deg ah u hadasho ama si tartiib tartiib ah, waxaa laga yaabaa dadku inaysan ku fahmin, muuqaalkaagana ku caajisaan. Waa muhiim inuu codkaagu ahaado xawli dhexdhexaad ah. Tallaabada saddexaad, adkaynta eryada saxda ah. Markaad akhrinayso jumlad qoraal ah, dhammaan kelmadaha isku si uma wala odhanaysid. Eryada qaar waxay u baahan yihiin in carabka lagu adkeeyo. Tusaale ahaan, ma rabtaa inaad lacag ka samayso YouTube-ka sababtoo ah YouTube waa meesha ugu wanaagsan ee internetka laga bilaabo, iyo ma rabtaa inaad lacag ka samayso YouTube-ka sababtoo ah YouTube-ku waa meesha ugu wanaagsan ee internet laga bilaabo? Labadan jumladood aad ay u kala duwan yihiin. Tilmaamahaas oo dhan kadib, aan sidoo kale ka hadalno editingka codka. Waxaad isticmaali kartaa qalabka Adobe Podcast. Si fudud usoo upload garee codkaaga. Waxaad heli doontaa muuqaal tayo sare leh oo aan buuq lahayn. Halkaas waxaad ku haysataa codkaagii oo la editing gareeyey, waxaadna ku isticmaali kartaa muuqaaladaada. Ilaa heerkan haddaad nala joogto, saaxiib, waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, sababtoo ah daawashada muuqaalkan waxaad baratay sida loo hagaajiyo codkaaga. Gebagabadii, intaas oo tilmaamood aad isku darto ayaa kaa caawin kara inaad editing garayso codkaaga. Waad ku mahadsantahay inaad nala joogto. Hana ilaawi inaad ku birto kanaalkayga. Mahadsani, saaxiib.